Mid waa fake, midna waa original. Waxaad 10 second ku sheegtaa midda originalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhan tihiin. Waa walaalkiina Asad Xaaji. Yeah man, what's up man? How are you doing man? Are you single?
Yes.
Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Waxaan kaa codsanaa haddaad channelkan aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe ii saarin, inaad hadda subscribe ii saarto si aan u gaaro 600,000 subscribers. Oh my God, 600,000 aad iyo aad ayaan ugu dhownahay. 600,000 way inoo soo carfaysaa, waxaa inoo harsan keliya 9,000. Waxaan kaa codsanaa in aad subscribe ii saarto.
Okay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay quiz game. Su'aalooyin ayaa ku weydiin doonaa, keliya waa qiyaasaysaa. Haddii aad taqaanid waa taqaanaa, haddii aadan aqoonin keliya waad qiyaasaysaa.
Okay.
Iyo welibana muuqaalkeena waxaad ku arki doontaan who I am, yaan ahay. Su'aalooyin ani ugu saabsan oo adiga i taqaanid ama aadan iga aqoonin ayaan halkan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale su'aalahaas adigana waad qiyaasaysaa. Haddaad wax iga taqaanid waad iga taqaanaa, haddaadan iga aqoonin keliya waa qiyaasaysaa. Yaan warka idinku badinin, halkaan ayaa waxaan idin soo bandhigi doonaa calaamadaha shirkadaha. Kadibna waxaan kaga baahanahay in aad ku sheegtid daqiiqada aan ku qabto. Waa laba calaamadood aan halkaan kusoo bandhigi doono. Mid waa original, midna aniga ayaan Photoshop ku sameeyey. Marka waxaan kaga baahanahay in aad sheegto tan rasmiga. Haddii aadan ka siinin, iska qiyaas oo maskaxdaada ka shaqaysii midda Photoshopka lagu sameeyey iyo midda kale. Mid waa fake, anigaa sameeyey, midda kalena waa original. Marka waxaan kaga baahanahay in aad 10 second aad ku sheegto tan rasmiga. Labadan aa ujeedaan, mid waa fake, midna waa original. Waxaad 10 second ku sheegtaa midda originalka. Yeah, haddaad sheegto waa sheegtay. Tan originalka waa taa, taas waaye. Waxaa ku kala duwan yihiin keliya calaamad kale ayaan ku daray, laakiin tan rasmiga oo Raadiyo Muqdisho waa taas. Calaamadda Dahabshiil tan rasmiga waa tee? Haddaad sheegtay waad sheegtay, haddaadan sheegin calaamadda rasmiga ee Dahabshiil waa taa. Tan figan waa taas. Calaamadda Somaliland TV waa tee? Calaamad rasmiga ee Somaliland TV waa taa. Waxaa 10 second kaga baahanahay in aad ku sheegtid calaamadda rasmiga Hormuud Telecom Soomaaliya. Waa tee calaamadda rasmiga ee Hormuud? Oh my God, haddaad sheegtay waa sheegtay, haddaanan sheegin calaamadda rasmiga ee Hormuud waa taa. Loogada xigo waa Astaan TV. Calaamadda Astaan TV waa tee? Calaamadda Astaan TV rasmiga waa taas ee aada u jeedaan. Waayahay, calaamadda ugu dambeyso waa VOA. Calaamad rasmiga VOA waa tee? Intaas ayaa kusoo okeen doonaa dhanka calaamadooyinka. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha oo shirkadaha hadda aan soo bandhigay qaarkood inay daawanayaan muuqaalkan oo iyaga xitaa ay ku adkaatay midda rasmiga. Sababtan wax kale maahan, aniga ayaa waxaan ka bedelay meel aadan ka filaynin. Sababtaas ayaan kula challenge garaynaya. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa calaamadaha shirkadaha ee aan halkan idinku xujaystay. Haddana waxaan gudageli doonaa insha Allah who I am, yaan ahay. Halkan ayaan su-aal idin soo gudbin doonaa. Waxaa kaga baahanahay in aad khiyaasto qofkaan ahay. Ilaa iyo dhowr su-aalooyin waaye, ma badna. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: Shaqadeyda maxay tahay? YouTuber, photographer, editor, student. Yes, waa iska caddahay yani shaqadeyda, idinkan waa taqaaniin badankiina. Yeah, waxaa ahay qof YouTuber. Waayahay, su-aasha xigta: muuqaalada aan idin soo gudbiyo maxaan ugu jeclahay? Challenge, prank, vlog, unboxing. Waxaan ugu jeclahay in aan idin soo gudbiyo vlog. Maxaan ku fiicanahay? Editing, photographer, installation ama filming. Maxaan ku fiicanahay? Haddaad ka mid tahay dadka sheegay, waa kaa, waxaan ku fiicanahay inaan sawir qaado. Su-aasha xigta waxay leedahay: goormay ahayd sanadkan dhaawacmay? 2011, 2012, 2013, 2014. Goormeen dhaawacmay? Sanadkaas ayaan dhaawacmay. Waayahay, su-aasha kale waxay leedahay: waalidkayga xaggay ku nool yihiin? Macnaha hooy iyo aabe xaggay ku nool yihiin? Ma UK ay ku nool yihiin? Ma Masar ay ku nool yihiin? Ma Dubai ay ku nool yihiin? Mise Sacuudi Carabiya ay ku nool yihiin? Oh my God, already dadaa sheegay, maasha Allah. Dadka aanan aqoonin iska barta. Waalidkayga waxay ku nool yihiin Sacuudi Carabiya. Ilaahay ha ii dhaafo iyo dhammaan waalidiinta meel kasta adduunka ay ku nool yihiin, Ilaahay ha ku xafido insha Allah. Waayahay, su-aasha ugu dambeyso waxay idin leedahay: sanadkee ayaan dhashay? 1990-kii, 1991-dii, 1992-dii ama 1994-tii? Sanadkee ayaan dhashay? Oh my God, yeah, waa kaa su-aashaasaan ugu dambeysay. Waxaa soo diyaariyey waa intaas. Su-aalooyin kale oo waxaa jira oo aad iyo aad u waaweyn, laakiin aanan halkan soo bandhigin ama aanan soo diyaarin. Haddii aad ka heshaan barnaamijkan Who I Am ama Khayaas Qofkaan Ahay, haddii aad ka heshaan part two-giisa, waxaa ka ogaan doonaa muuqaalka like-tiisa iyo dhanka commentiga. Waxyaabo ka badan oo aad iyo aad u fara badan oo aadan iga aqoonin ayaan halkan igu soo gudbin doonaa. Haddii aan yacni relationship aan ahay, haddii aan single ahay iyo haddii kale, haddii aan caruur soo dhalay iyo haddii kale, haddii yacni aan hor usoo guursada iyo haddii kale, if you know what I mean, halkaan ayaan soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waa haddii aad muuqaalka aad ka heshaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka ogaan doonaa dhanka like-ta iyo dhanka commentiga. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya insha Allah waqtigiina qurux badan aad waxa iga siiseen. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.